Maanta abaaro 4 saac iyo 25 daqiiqo markii ay ahayd, waxaan ognahay in toogasho ay ka dhacday magaalada Minneapolis, East 34 Street iyo sidoo kale Portland, halkaasi ciidamada ICE howlgal ay ka wadeen. Halkaas waxaa ku geeriyootay haweeney cadaan ah oo hadda magaceeda lagu sheegay Renee Nicole Good oo 37 jir ah, sida hooyadeed ay xaqiijisay. Waxaana haweeneydaasi ay ka mid ahayd dadka legal observerska la yidhaahdo. Waxaa jira gobol kasta marka ciidamada ICE howlgal ay ka wadaan dad iyagu volunteer oo si mutadawacnimaha isku xilqaamay, islamarkaana diiwaan geliya dhibaatooyinka ama tacadiyada ciidamada ICE marka howlgalka ay wadaan ay dadka shacabka ama muwaadiniinta Maraykanka ay u geysanayaan. Dadkaasi ayay ka mid ahayd. Marka muuqaalka sida aad aragteenba, gaarigeeda ayaa waxa ay ku hor jartay gawaari ciidamada ICE ay lahaayeen. Laakiin hadda wasiirka amniga gudaha shir jaraa'id oo ay Minneapolis ku qabatay caawo ayay faahfaahisay sida ay wax u dhaceen. Muuqaalada ilaa iyo maanta aan arkaynay iyo bal hadalkeeda sida ay wax u dhigtay aan idinla wadaago. Wasiirka amniga gudaha KRISTI Noem oo maanta, sida aan idiin sheegay, xilliga uu shalay waxay ku sugnayd Minneapolis, maanta marka arrintan ay dhacaysana waxay ku sugnayd xuduudda dhinaca Texas, halkaasi oo sida xadka Madaxweyne Trump uu ammaan uga dhigay ay ka hadlaysay, islamarkaana saraakiisha ciidamada xuduudda ilaaliya ayay la joogtay, maadaama ciidamada xuduudaha ilaaliyo iyo kuwa ICE-ba iyada ay hoos yimaadaan. Marka waxay sheegtay in noloshii maanta shirkan jaraa'id inuu ku saabsanaa oo caawa Minneapolis ay ku qabatay gabadhaasi geeriyootay. Waxay tiri nolol kasta oo dhimatay waxa ay tahay mid masiibaha, qof kasta oo dhintay. Sidaa darteed waxay tiri waxaan taageersanahay in arrinta maanta ay dhacday ay ahayd mid laga hortegi karay. Waxay sheegtay in Madaxweyne Trump ay xaaladaasi kala hadashay, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tim Walzna ay kala hadashay oo khadka telefoonka ay kula hadashay. Marka waxay tiri waxaan rabaa inaan bal xaqiiqda wixii maanta dhacay aan idinla socodsiiyo. Waxay xaqiijisay maanta markii ay ahayd 4 saac iyo 25 daqiiqo waqtiga Minneapolis oo Central Timeka in ciidamo ICE ah oo howlgal sharci ah ka waday magaalada Minneapolis in gaarikooda ah uu baraf ka galay. Waxaan ognahay Minneapolis baraf xoogan ayaa ka da'ay. Marka gabadha gaariga gaduudka ay wadato, gaari kale oo SUV ah oo aan u malaynayo inuu grey yahay ayaa ka horeeyo. Marka ciidamada ICE gaarigaasi ayay wateen, baraf ayuu ka galay, ciidamo kale oo ICE ayay wacdeen. Marka ciidamadan kale, gaariga kale oo pickup ah 4x4 ka oo gadaal soo istaagaya oo u dhexeeya gaariga gabadha dhimatay iyo midka barafka ku jiray, waxaa dhinaca kale ka taagan gaari kale oo ciidamada ICE ay leeyihiin. Marka waxa ay sheegeen ciidamada ICE oo wasiirka amniga ay xaqiijisay gudaha shirkeeda jaraa'idna ay ku sheegtay in gaarigaasi uu barafka ka galay ciidamada, islamarkaana ay isku dayayeen gaarigaasi inay riixaan si ay barafka ay uga saaraan. Laakiin waxay tiri kooxaa qaswadayaal ah ayaa ilaa iyo maanta markii howlgalku ciidamada ay wadeenba dhibaato ku hayay. Wadada ayay ka hor istaagayeen, way ku qaylinayeen, sidoo kalena in howlahooda ay u soo baxeen ay gutaan ayay mar kastaba oo howlahooda ay ka hor istaagayeen. Marka waxay xaqiijisay ciidamada ICE ayaa ka soo degay gaarigooda, waxayna soo aadeen gaariga qofkan hadda dhintay oo gaariga ay wadato gaduudka. Sida aad arkaysaan, gaariga 4x4ka ayaa ku dhowaad saddex askari ay ka soo degeen. Marka gaariga gaduudka ah oo gabadhan dhimatay ay wadatay ayay soo aadeen, kaasi oo block gareynayay gaariga kale ee barafka ku jiray oo ciidamadan ICE ay doonayeen in ay barafka ay ka saaraan. Markaasi kadib waxa ay isku dayeen in ay la hadlaan, iyadoo weliba sheegtay gabadhan dhimatay inay ciidamada in muddo ah ay daba socotay, howlahooda waajibaadkooda inay gutaanna ay dhowr mar ka hor istaagtay ilaa iyo maanta markii howlgalka ay wateen. Waa sida wasiirka amniga gudaha ay hadalka u dhigtay. Waxay sidoo kale sheegtay ciidamada ICE markii ay soo degeen waxa ay dhowr jeer ay ku amreen inay gaariga ka soo degto, islamarkaana waa ay diiday inay amarkooda qaadato. Sidaa darteed waxaa gaariga ay inay dhaqaajiso hub ahaan ay u adeegsato askarta midka u horreeyey ayay doonaysay inay marsiiso oo ay gaariga dul marsiiso, sida wasiirka amniga gudaha ay hadalka u dhigtay. Sidaa darteedna waxa ay arrintaasi ay u arkeen ciidamadu in ay doonayeen, askarigu uu u arkay inay doonayso inay disho amaba sidoo kaleba dhaawac ay u geysato, arrintaasi oo ay ku tilmaantay weerar argagixiso oo gudaha ah, sida ay ku tilmaantay.
Markaasi kadibna waxay sheegtay askariga rasaasta ku riday inuu naftiisa u baqay, sidaasi darteed iyo nafta ciidamada kale ee saaxiibadii ahay la socday iyo weliba dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa. Markaasi kadib waxa uu riday xabado uu isku difaacayay, islamarkaana waxa uu gudanayay trainingkii ama tababarkii lasoo siiyey si uu nafsadiisa iyo nafsadda saaxiibadiisba uu u badbaadiyo. Sidaasi darteed ayaa waxa ay sheegtay in askariga xitaa dhaawac fudud uu soo gaaray, isbitaal la geeyey, la daweeyey, isbitaalkana uu ka soo baxay, haddana qoyskiisa uu waqti la qaadanayo, sida ay hadalka u dhigtay oo ay u sharaxday wasiirka amniga gudaha shirkii jaraa'id oo caawa ay ku qabatay magaalada Minneapolis. Sidaasi ayuu ahaa. Bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa wax yar ila daawada.
I want to start out by addressing the loss of life that we saw here in Minneapolis today. Any loss of life is a tragedy, and I think all of us can agree that in this situation it was preventable. I've spoken to the president today on the situation here on the ground. I also just got off the phone a little while ago with Governor Walz and spoke to him as well. I want to reiterate first with all of you the facts of what happened today. At 10:25 a.m. Central Time, Immigration and Customs Enforcement were carrying out lawful operations here in Minneapolis. Because of the adverse weather that Minneapolis has seen in recent snow, one of the vehicles became stuck and ensnared in the snow. Law enforcement were attempting to push out this vehicle, and when a mob of agitators that were harassing them all day began blocking them in, shouting at them, and impeding law enforcement operations. ICE officers and agents approached the vehicle of the individual in question, who was blocking the officers in with her vehicle, and she had been stalking and impeding their work all throughout the day. ICE agents repeatedly ordered her to get out of the car and to stop obstructing law enforcement, but she refused to obey their commands. She then proceeded to weaponize her vehicle, and she attempted to run a law enforcement officer over. This appears as an attempt to kill or to cause bodily harm to agents, an act of domestic terrorism. The ICE officer, fearing for his life and the other officers around him and the safety of the public, fired defensive shots. He used his training to save his own life and that of his colleagues. He was treated at a local hospital, has been released, and is now with family.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha KRISTI NOEM waxa ay ka hadashay sababta ay ciidamada ICE ay Minneapolis u joogaan. Waxa ay tiri ciidamada ICE sababta ay Minneapolis u joogaan, waxa ay tiri waxaa sare u kacay dilalka ka dhacaya magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis 50% intii uu xilka hayay gudoomiyaha hadda xilka haya Tim Walz iyo sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey, waa duqa magaalada Minneapolis. Waxay sheegtay gudoomiye Tim Walz in 470 dambiilayaal ah uu xabsiyada ka soo daayo, wadooyinka uu kusoo fasaxay, haddana xabsiyada ay ku jiraan 680 dambiilayaal kala duwan ah, kuwaasi oo haddii uu noo dhiibi lahaa, uu nagu soo wareejin lahaa, dembiyada ay galeen aan sidoo kale waajibkooda aan marsiin lahayn. Marka waxa ay sheegtay waa ay diidan yihiin duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolkuba in ay nala shaqeeyaan si dadkan dambiilayaasha aan shacabka uga badbaadino. Laakiin Madaxweyne Trump, waxay tiri, arrintaasi ma qaadanayo, waxaa ka go'an in dhammaanba waddanka Maraykanka uu mid ammaan ah ka dhigo. Waxayna xaqiijisay in ICE aysan shalay imaanin Minneapolis, weligoodna waa ay joogeen, waa ayna joogi doonaan, hawshana waa ay sii wadi doonaan qabqabashada dambiilayaasha, dadka sharci darrada ah, kuwa waddanka sharci darrada kusoo galay sida ay sheegtay, iyo kuwa dowladda Maraykanka musuq maasuqay oo lacagihii canshuur bixiyaashaba gacanta ku dhigaya, islamarkaana qaadanaya oo xadaya, gacanta ayaan ku dhigayna ay tiri. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna mar kale waxay tiri:
And let me remind you why we're all here in this city today and why we've been here. In communities across this country and here in Minneapolis, we're just enforcing the laws that we have in this country. For years under President Biden, tens of millions of dangerous criminal illegal aliens, terrorists, and suspected terrorists were allowed to invade our country over our southern border. They were allowed to steal, to defraud, and to perpetuate violence against American citizens. Regardless of who your mayor or who your governor is, President Trump promised every single American that he would make America safe again. He promised every single American that he would work to protect them from dangerous criminals. Since Governor Walz has been in charge of Minnesota, we have seen homicides go up by over 50%. That's also during Mayor Frey's tenure as well. Since President Trump took office, Governor Walz has released over 470 violent criminals back onto the streets here in Minneapolis. He has another 680 of them still within his jurisdiction that he could give to us today to face the consequences for their crimes. Because Governor Walz and Mayor Frey refuse to protect Minnesotans and instead they protect these criminals, that's why we are here. And we didn't just show up yesterday, we've always been here. But we're surging operations because of the dangerous situation we see in this country and because we're no longer going to allow illegal criminals to damage and harm, to kill, to sexually abuse, to proliferate drugs, and to steal American taxpayers' dollars.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa isaguna bartiisa Truth Social qoraal dhacdada ka dhacday magaalada Minneapolis oo uga hadlayo soo dhigay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu daawaday muuqaalka dhacdada ka dhacday Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxuuna sheegay inay aad u xanuun badan tahay in la daawado. Waxa uu yidhi haweeneyda qaylinaysay, dadka kale goobta joogo marka haweeneyda rasaasta lagu dhuftay qaylinaysa ayuu ka hadlaya. Waxa uu yidhi waa dad professional ah oo qaswadayaal ah ayaa goobta ka sugnaa. Haweeneyda sidoo kale gaariga kaxaynaysana waxa uu sheegay in ay diiday amarka ciidamada inay u hoggaansanto, islamarkaana ciidamada ay ka hortimid, diidayna in sidoo kale ciidamadu ay qabtaan. Waxauna ku tilmaamay inay qaswaday, islamarkaana sharcigana aysan u hoggaansamaynin, sidaa darteed ay doonaysay inay gaarigeeda marsiiso sarkaalka ciidamada ICE ka tirsan. Waxayna u muuqatay, ayuu yidhi, in uu xabadda u riday si uu nafsadiisa isku difaaco. Wasiirka amniga gudaha, Aqalka Cad iyo madaxweynuhuba waxay isku raacsan yihiin askarigaasi in isagu nafsadiisa uu difaacayay. Waxaana sidoo kale uu Madaxweyne Trump qoraalkiisa isagoo sii wato uu yidhi in muuqaalka aan hadda hoos soo dhigay qoraalkan uu soo raaciyey sida uu ka hadlayo, waxa uu xaqiijiyey inay aad u adag tahay in aan u malaynin, ayuu leeyahay, ma rumaysanin qofkaasi inuu nool yahay. Mar kalena waxuu leeyahay isbitaalka ayaa lagu daweynaya, laakiin haweeneydaasi waaba ay dhimatay. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in xaaladda hadda la darsayo guud ahaanteeda, mana jirto sabab shilka noocaasi oo kale ah uu u dhici karay, laakiin waxa uu dhacayaa sababta dhinaca bidixda ah ee mayalka adag. Waxauna ula jeedaa dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo u hanjabaya weerarna ku ah bartilmaameysanayana ciidamada howlgallada wada sida ICE, ciidamada ICE maalin kasta, ayuu yidhi. Waxauna sheegay inay isku dayayaan ciidamadaasi inay shaqadooda oo keliya ay qabsadaan, inay Maraykanka ay ammaan ka dhigaan. Waxaanan doonayna, ayuu yidhi, inaan garab istaagno ciidamadeenna iyo sidoo kalena aan ka garab istaagno kooxaha mayalka adag ee qalalaasaha iyo nacaybka wada. Marka Madaxweyne Trumpna sidoo kale waxa uu leeyahay askarigaasi waa uu isdifaacayay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan wanaagsanayn, isagoo shacabkan ugu baaqay inay isdejiyaan. Already hadda mudaharaadyo ayaa bilowday. Gabadhii dhimatay magaceeda in sidoo kale lagu qaylinayo oo dadka mudaharaadka sameynaya ay ku qaylinayaan. Maanta maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waa ka yidhi ciidamada ICE ha isaga baxaano Minneapolis, laakiin wasiirka amniga gudaha caawa shirka jaraa'id markii Minneapolis ay ku qabanaysay xitaa su-aashaasi waa la weydiiyey. Waxay tiri meelna uma soconno, howlgalkeennana waan sii wadi doonaa.